Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magaca iyagu iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta salaadii Jimcaha kula tukaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa wariyayaasha ka howlgala deegaanada Soomaalidu degto oo cabasho ballaadhan ka muujiyay, islamarkaasina sheegay in duulimaad lagu hayo xirfadooda shaqo mas-uuliyiinta ka arrimiya deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa arrimahaasi ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen mooshinkii ay laaleen golaha wakiilada Somaliland ee ku aadanaa in guddiga doorashooyinka ee Somaliland lagu daro laba xubnood, iyagoo saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ay hore u gaadheen heshiis. Shir ay isugu yimaadeen wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD, shirkaasi oo ka furmay caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa, ayaa dowladda Soomaaliyana waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wararka laga helayo dalkaasi Algeriyana waxay sheegayaan in shan qof ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 20 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen isriixriix ka dhashay garoon ku yaala caasimada dalkaasi Algeria. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahayo, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aanu idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Haatana u diyaar garoobah kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.